Wasbir waa layidhi, sabra, ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabraa Ilaahay guushiisu la jirtaa, kaalmihiisu la jiraan. Noocaas waay oraxaa taagantihi, laakiin marka aan la dagaalamayno nuuca ay yihiin nabigaa noo tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Maxauna dhaha? Sayatii fii aakhiri zamaan unaasun xudathaau sanaan. Warsiminka dambe waxaa imaha dad dhallinyaro ah, sufahaau dhaxlaam, aniyada baalla ah oo caqliyaro ah oo xabad aan hayn oo caqli aan lahayn. Yaquuluuna min qowli khayri lbariya, waxay idinkugu dhawaaqi doonaan, waxay idin sheegi doonaan saasaa rasuulka Ilaahi yidhi, xadiiska kuu soo daliilaha. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankana waa akhrinayaan. Cali dheer maarago oo qur'aan durooriha oo xadiis soo durooriha kana been sheegaya, aayadda qur'aanka iyo xadiidkaba ka been sheegaya. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Iimaankoodu halkaas kalxama kama dhaafaayo, diinkuba qalbiga u daadhici maa, maba degaayaba, waa dul duulaysan. Wamaca dalika saas ee xadiidka nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Waxay uga diinka ka baxayaan, durgufay ka leeyihiin, sida gamuunka oo uga baxo halka lagu gamo. Waa sii sifeeyo, haddii uu gamuunka nafka lagu dhifto ka baxo, macal baalkiisa uu ka baxo, baalkaa feere dhiig bale uusma leh, nafkiina waa soo diliya, waa ka soo baxaya. Gamuunka xukuma yaalin, fiiri degdegta uga baxayo diinka, degdegtaas uga baxayaan, fak ay diinta ka leeyihiin. Ma u soo naqaayan mase? Maya, maya, khawaarijaa soo naqaysa, ha ku ajarmina. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa yacuuduuna ilayhi xataa yacuuda sahmu ilaa fuuqih. Diinkana u soo laaba maayaan, iltizaami maayaan, lagama yaabo iltizaamkii diinka inay u soo laabtaan ilaa gamuunka uu uga soo laabto meeshii uu ka baxa, qaasida uu ka baxa. Gamu xabadaasu dee qorayga ka baxdo, suuragal miyaa inay u laabato? Ya dhalinyaro, xabaddu hadday qami, suuragal miyaa? Kun joorba aayad ha akhriyo, kun joorba xadiid ha sheego, nin khawaariji diinka hadduu ka baxayso uga baxa waay. Dadka saasa maxaa yeele khaarij wuxuu ka baxaba diinta, wuxuu ka baxaba daacatul weliya, wuxuu ka baxaba muslimiinta taladooda isagoo kusoo duulay. Xadiidkan nabigu wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxa adinka idinkaga cabsi badan, waxa ugu badan nin oo qur'aanka akhriyey oo ku toosnaada oo caalim ah oo hadduu muuqdo carabkiisa cilmigu daldalaya aad la yaabayso oo islaamkii garba saartay, markuu islaamkii iyo ninka shiikh ma dhina ay tiraahdo diinkii ka baxay ee istaagay ee diriskiisa seef ku bilaabay, dadkii lay tegey ee ku gaalnimo xugmiye. Xudayfa wadiye wuxuu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, gaalnimada yaa u dhow? Ninka gemaaya dadka ku gemaaya ma dadku waa gaala waa uu leeyahay gaala u dhow mase asiga? Soo yiri maya, baliraami, ninka dadka gaalnimada ku sheegaa gaalnimada u dhow, kaasaa gaala. Dadka noocaas ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, haddii aan la kulmi lahay waa la dagaali lahay, waana lay lahay sidii heer cad loo laayay. Heer casaa loo laayay, xabad lagama reebin. Khawaarij marka kulli waa xabad laga reebin waay. Waxaan marka inkugu hambalyahaynaa sugnaashada aad sugnaateen, guusha aad keenteen. Dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan, maalin in wax dhala yimaadiin wax la yaab lamaahi. Rasuulka Ilaahay jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii Uxud inta waxay yidhahdeen dhallinyaradii Beder, waxay wacdarahi ay dhigeen waa la ogaay, wixii Beder dhacay oo dadkii ay dhigeen duqowshada hawa ogeyna, anu kaa dhalinyaro ah haddaan waa inaan la kiciya dagaalkaan baxaynaa. Rasuulku waa ka waanshay dhallinyaradii u kaashowri, waa ka qaalba lahaadeen. Qolkiisoo galay, waa soo libistay. Markuu soo libistay yidhaaheen, aa la yidhi rasuulka dagaalka ku kalifteen gaalada, si gaalada beledka dhexdiisa in lagula dagaalay aheeday mayowr. Waa soo laabtay, waxay maageen rasuulka dagaalkii joojiya. Rasuulka Ilaahay hadduu inta libisto oo hubkiisa qaato, burbireedkiisa oo gasho, seeftiisa oo gasto oo koofiyadiisa oo qaato, ilaa amarka Ilaahay oo ka fulo inuu hubka dhiga ma ahin. Qalabka saa u soo dhigteen ilaa dalka khawaarij laga saara ma ahin, soo saas ma ahin? Ya qalabka hubka inaad dhigtiin oo aad dhigtiin oo kasoo bilow janaal taliya Ibraahim Xuddi kasoo bilaabay kulligiina ilaa dalka khawaarijta laga saaro ma habboona. Saas ma ballanqaadkaas rasuulka ma qaadanaynaa oo dagaalka ma wadaynaa dalka khawaarijta inta ka saarayno? Si fiican u rabaahe, dalka khawaarijta inta laga saaraayo qoriga ma sidaysiin?